Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa munaasabadda Ciidulfitriga ugu hambaliyeeyay shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynaynaa bilashada bisha Soonfur. Waxaan leenahay hambalyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Allaha naga aqbalo cibaadadii, acmaashii kala duwneed bishii soonqaad lasoo sameeyey. Waxaan leenahay dhammaantood Allah naga aqbalo, kuwa loogu dembi dhaafo oo Alla ugu gargaaro Allah naga dhigo. Guud ahaan cibaadadii lasoo sameeyey bishii Ramadaan, Ilaahayna ummaddan haka dulqaado dhibaatooyinkan cudurkan labadan sano kusoo noqnoqday ee dhibka badan guud ahaan caalamka ku haya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay weli la xanuunsanyiin. Ilaahay ka dulqaadan leenahay cudur COVID-19. Fatahaadahan kusoo kordhay deegaanada Hirshabeellena waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Culeys badan ay ku haayaan, dalagoodii ay baabi'iyeen, deegaanadoodii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay Ilaahay bedel Khayre ha siiyo. Guud ahaan intii dhibka uu ka soo gaarayna Allah u fududeeyaan leenahay, wax ka badanna Ilaahay oo khayrana Allah ugu bedelaan leehay. Ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in la isgargaaro maalinta Ciidulfijriga, in la isgargaaro, dadka liito oo fuqarada ah loo kaalmeeyo, laga farxiyo maalinkaas yoomulfaraxa. Qofba qoftay wax ku kaalmay karto ay dhaanto inay ku kaalmayso, iyo dadkii fatahaadihii dhibaatada ay soo gaarsiiyeenna in loo gargaaro. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysan karto ay ka geysato ayaan ugu baaqaynaa.
Jowhar maanta waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana shacabka ku nool magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle kula tukaday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa munaasabadda Ciidulfitriga la wadaagay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nugu gaarsiiyo.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan leeyahay all muslimiin inta meel walba ay joogaan. Maasha Allah, farxada ku ciidna, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulillah. Waxaa u hambalyeynaa walaashay macaan Adna Xaaji oo ciid first ciid ah kala meel ku ciidno. Maasha Allah, meesha ay jirto caafimaad Ilaahay ugu ciid siiyo iyadana.
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanaa maanta maalinta koowaad ee ciidda. 100% aad ayaan ugu faraxsanaa. Bulshooyinta dhammaan waa ka dareemi kartaa farxadda ka wada muuqato, maadaama aan ka soo baxnay masaajidka ugu weyn magaalada ee suuqa. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay.
Mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan degmada Mahadaay ayaa sidoo kale hambalyo u diray shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Hirshabeelle. Gaar ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay samaa nagu gaarsiiyo, cibaada suuban Ilaahay naaga dhigo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Shabeelle Dhexe, degmada Mahaday, in Ilaahay maarata sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo uu ku gaarsiiyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa sidoo kale hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, alacmaalu saalixan. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideed Allah nagu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan ummadda ku nool deegaanka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay ayagana khaas ahaan ciid mubaarak.
Guud ahaan gobollada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn maanta isugu soo baxeen guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Jowharna ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciiday. Markaana waxaa idinku wareejinayaa wariyaha Beledweyne Ibraahim Jamuune.